Ku soco. Guys, ila gura sheekada. Ina Maria.
Waay. Waa idin salaamay dhammaantiin intiina sare, Mrs. Shakira, Ugaasa, Asma, Maxamed, Royal iyo dhammaan inta hoose waa idin wada salaamay.
Waa kaa.
Qalbigaa idin salaamay. Kabihii baan toos u xidhaye. Kabihii baan toos u xidhaye. Cabdiqaadir oo xaafadayada waxaa jirtay gabadh walaashay oo naga weyn.
Haye.
Gabadha walaashay waxay wiil bay la sheekaysatay, way jeclaatay, way keensatay, way guursatay, waa loo dhisay.
Haye.
Waa gabadhii markaa aniga iga weynayd.
Haye.
Walaashay lootarigii bay degdeg u qabatay, koolkii bay degdeg u qabatay, lootari bay degdeg u xaraysay, inan yaroo qurux badan bay kaga soo tuurtay.
Faadumo odaygii ma dhaafiso, aabiyo hooyadii walaashii bay caawana maraysaa.
Walaashay way maraysaa iyo dumaashi.
Wallaahi waa adkaatay wallaahi. Haye.
Deetana haddii ay inan yar dhashay oo ay aada isugu faraxsan yihiin oo aan guriga tago oon jeclahay walaashay oo inanta yaray dhashay aan jeclahay. Aniguna markaas ayaan tamaandho noqday, Royal, laakiin anigu weli ma dareensanin inaan tamaandho noqday.
Haye.
15 sanaan jira haddaadaydi caadigeed si normaalka inaad igu taqaanay. Shan iyo toban baan markaa soo jirsaday.
Haye.
Allahuma mustacaane, 15 haddaan jiro, thank you, 15 sano haddaan jiro, fadhi wanaag oo qurux badan oo maasha Allah iyo kuuskuusan oo
Sheekada xalay guys tanay ku xigtaa insha Allah. Caawa waa daalanahay. Ugaasiyo ismanoo isla afgaran oo ka soo duuba insha Allah. Subaxan sheekooyin ka soo duuba. Ku soco.
Waxaan ahay fadhi wanaag oo kuuskuusan oo maasha Allah oo qurux badan. Anigu laakiin markaa ma dareensanin inaan weli tamaandho noqday.
Haye.
Waxbarashada iyo guriga iyo waxba igama dhexeeyaan. Gurigaa walaashay aan tago, inanteeda yaraan dhashay aan xiisaynayo. Cunto karin ma aqaani, sheeko ma aqaani, weli ma garanayo cilaaqaad ka dhexayn kara wiil iyo gabadha, ma garanayo waxaas oo dhan.
Haye.
Walaashay lootarigii labaad bay xaraysay.
Haye. Faadimo walaasheed baa caawa ka dhamaan lahayd, miyay ka qabsanaysaa haddaba? Haye.
Walaashay markaa iyo ninkeedu dabaasha may aqoon, laakiin intan yare xeebta ayay waxay ku qaadan jireen badda, intan yare sokeynta lugaha iyo la galaan jawi yaroo degan oo jacayl.
Haye.
Calaykum assalaam. Cishay tageen markaa inantii yareed bay halkaasoo kale dhigatay, isagaa la fadhiyey, iyadaa biyihii gashay, biyihii baa xoogaa yar jiitay, way yar jiiteen, way yar jiiteen, walaashay badweyntay biyihii dhex geeyeen.
Yaa.
Halkaasoo kale uu fadhiyaa isagu xeebta, ilmihii yaraa buu hayaa. Inanta yari markaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood, walaashay uurkii labaad bay leedahay oo 6 bilood ah. Biyihii baa yar jiitay, biyuhu iyagaa dadka qaatoo fogeysta. Biyihii baa jiitay, biyihii baa yar jiitay, biyihii baa yar jiitay, badweynta kala barhkeeda ayay biyihii geeyeen.
Haye.
Ninkan walaashay qaba dumaashigay ma yaqaano sida loo dabaasho.
Haye.
Dad buu u qayliyey markuu arkay gabadhii inay khatar ku jirto, soo orday, soo gaadhay, dadkii baa yimi, dadkii baa badii galay, ka soo saara. Markay israahdeen gabadhii waaba meyd.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Gabadhii waa meyd, waa la soo qaaday, waa la aasay. Markii la aasay gabadhii 3 casho ay mootan tahay ayay hooyaday waxay ku tiri dumaashigay, inanta yar isii anigu aan korsade.
Haye.
Isaguna aad buu u awlaad jeclaayay, wuxuu yidhi maya, kuma siinayo, inanteeda yar anigaa haysanaya. Mar haddii hooyadeed Ilaahay ka haystay, ma rabo inaan qof kale gacantiisa ku aamino.
Haye. Alla qofka biyaha ku dhinta waa halise. Cadaab qabri laakiin ma arkayso maaha.
Adna waxaa dhacday, Cabdiqaadir wuxuu yidhi kuma siinayo ilmahayga yar haddii hooyadii Ilaahay ka qaatay, ani gacantayda inay ku jirtaan rabaa, gacan kale ma rabo. Waayahay. Deetana hooyo aabbay u sheegtay, waxay tiri gabadha yar waan rabay inuu isiiyo, gabadhiina uu ii diidan yahay, maxaa xalaa sameeyaa, sebaan inanteer ku heli karaa? Aabba wuxuu yidhi waa way fududahay, easy way, inanteer baad rabtaa soo maasaad ku hesho?
Haye.
Haa. Tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay baynu ninka siinaynaa. Tan markaan ninka siinana inanteereed inaga haysana markaa.
Yaa.
Tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay bislaatay ayaynu siinaynaa ninka, waynu ku dumaalaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir ow ninkii baa laygu meheriyey.
Waxaa la ii siiyey xigsiisa. Anigu ma ogi, laygalama tashan, layma sheegin, meher baa dhakab laygu siiyey.
Haya.
Meherkii markii dhakab laygu siiyey, ninkii laygu meheriyey ayaa hooyaday iyo dhex ugu tiri: "Hooyaalkan soo fadhiiso, walaashaadii aad jeclayd waad ka geeriyootay, Allaha u naxariisto. Inantaa yare ay dhashay quruxda badan iyadoo loo danaynayo, inanta yar aan rabno inaanay inaga fogaan, inanta yar aan doonayno inaan inaga korsanno, inanta yar aan doonayno inay ina barato aanay inaga dhex bixin awgeed, adigaa ninka lagu siiyey. Maanta laga bilaabo dumaashiga waa dumaashi xabiibi."
Haya.
Anigu markaa waxba de ma garanayo. Tamaandho inaan noqday waa sax, laakiin cunto karis ma garanayo. Taleefonka hadduu soo waco si aan uga qabto ma garanayo. In la soo waco taleefonka xitaa maba aqaani. Xaaladdu way adag tahay.
Haya.
Waxaa laygu yidhi: "Ha ka hadlin, waa lagu siiyey, uuna ku kaxaysanayaa." Waka maalintii markaa meherku saa u dhacay ayaa waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee waddanka ka dhacay.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi mar haddii dagaalkiina dhacay, aroosiyona waxbana lama dhigayo, gurigii walaashaa baa tegeysaa. Odayaashii baa loo yeedhay, meherkii bay sameeyeen, islaamihii xaafadaa loo yeedhay, calaashan ogeysiis uun guurka in dadka la ogeysiiyo uun. Islaamihii xaafadaa loo yeedhay, xaafadii xoogaa yar ku cuneen. Waxaa la igu yidhi: "Orod raac." Dumaashi uu yimi, gacantuu i qabsaday.
Gurigu yimid?
Isagana.
Yaa.
Haa, haa, dumaashi uu kama gelinba. Markii la yidhi tayara hadda tamaandhada noqotay baa lagu siinaya. Gurigiisa waan tegi jiray, wuu i arki jiray, dee ubax markaa soo baxay baan ahaa, ubax markaa dilaacay ayaan ahaa.
Haye. Hooyadii u ducaysay.
Mid weyn. Deetana gacantuun buu i qabsaday. Naxdintii anigu caawa manin aanad garanay baad raacday, muxuu samayn doonaa, xaggaa seexan doontaa, soo ceeb maaha. Saan u naxayay oon u qarqarayay. Waxaa jirta dumarku markay naxaan hormoonkooda isbedelo, wiiggii ay caadiga dumarku ay lahaayeen oo kale ku soo degdeg.
Haya.
Xaalad kalaan iska galay, gurigii baa iska tegey, waan iska jiibsaday. Ma aqaani anigu taleefon iyo in laysoo ag jiibsaday, waxaas oo dhan aniga iima daarna. Gurigii baan tego, waan iska jiibsaday.
Yaa.
Haddaan gurigii waa gurigii walaashay. Wuxuu igu yidhi: "Halkan waxaa ku jirta dharkii walaashaa oo dhan, haddaad rabto waa xidhan kartaa. Waxaa samaysaa, haddii kalena hooyo u geeyo, ha loo sadaqeeyo."
Haya.
Dharkii baan qaadnay, hooyaan u geeyey, waa loo sadaqeeyey. Magaaladii in laga qaxqaxay noqotay, xaafadayadu way qaxday, annaguna waa ka qaxnay, aniga isaga iyo inantii yaray. Weli wax taleefona ma dhicin.
Haya. Imisa caawimaad la joogta markaa?
7 casho.
Ma 7 cisho telefoon la'aana?
Haa, 7da casho xaalad emergency aan galay.
Waaba nin wanaagsan. Haya.
Deetana ma wanaagsani, aniga emergency ku jiray.
Ha, marka waxaad joogtay dalxiis Turkiga.
Deetana waxa dhacday nin wanaagsan kula ma nin baa wanaagsan.
Okay, dalxiis Turkigaa ku jirtay. Waa caawa dee waa daalinay sheekadan la gura guys. Baryahan ina soo duceeyo, daal badan baa isku arkay baryahan. Caawa xitaa saas gadaal u soo galay. Yaa balans quraan saaro baryahan waxa waaye waxaa dareemaa culays fara badan. I don't know why. Yaa ku soco.
Haa. Deetana waanu guurnay oo waxaan tagnay aniga isagiiyo boorsadayadii dharka iyo inantii yareeduun gobol baan tagnay markaa.
Haya.
Gobolkii markaan tagnay, mid saaxiibkiisa guri noo sii kareeyey saddex maqsina. Saddexdii maqsin furaash buu noo soo iibiyey, hal furaash baan dhex dhiganay. Furaashkii markaan caawa kale ku jiibsanay baan berri ku uri gurigu waa
Mayma layma taagin, layma taagin, layma taagin guys, astaqfirullah, layma taagin, layma taagin, layma taagin. Ee caajis la dareemaya. Ku soco.
Hamay hurdo la'aan badan baa haysa, hurdo la'aanta weydaalkii.
Mm.
Deetana waxaa dhacday royalow, waxaan ku idhi: "Waa annagan guri cidlaa joogne, maad noqotid oo alaabteena inoo soo rartid?"
Haya.
Waayahay buu yidhi, uu laabtay, alaabtii buu doonay. Alaabtii hadduu soo wado ayaa gaadhi shil kula galay jidka dumaashi xabiibi.
Haya.
Dumaashi xabiibi gaadhigii alaabta ay ku wadeen baa la dhacay. Wuxuu ka jabay halkaa bawdada iyo lugtaa dheere xooggaa buu ka jabay.
Adoon sidii telefoon noo qaban?
Haa.
Haye, inkaar baa kugu dhacday be.
Igumay dhicin, waa fursade.
Haya.
Alaabtii baa la soo qaaday, alaabtii iyo isagii baa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, dhakhtar baa isagii la dhigay. Alaabtii buu inankii ii keenay bar soo jajabtay. Wuxuu igu yidhi: "Jidkaan shil ku galnay, Gaadhi ciidan oo ciidankii markaa hogaamiye kooxeedyadii isleynayay dowladda ka soo horjeeday wixii gaadhi ciidan oo ordayaana jiiday. Ninkiina halkaasuu dhakhtar ku yaalaa, labadaa meelood buu ka jabay. Alaabtiina waa tan uu ii soo adeegay. Marka adeeg waxaan u baahnaa maadaaman magaalada kala garanay, waa saaxiibkiis.
Mm.
Maalintii dambe baa waxaan u tegay goor galaba islaan yaroo jaarkayga ah. Waxaan ku idhi, eedo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ma dadkii soo qaxay baa tahay mise magaalada dadkii deganaa? Maya eedo, dadkii deganaa baa nahay. Eedo, xaafadan aanu nahay reerkii xaafadan soo degay 2 casho ka hor. Odaygaygi gaari buu jidka ku galay, uu jajabay, dhakhtarku yaallaa, dhakhtarkana ma garanayo, inaa caawisaan rabaa.
Haye.
Allah, dhakhtarku yaallaa, anaa ku caawinayo. Xilligan waa gabal dhacayo, sarbadiina ma furne, anigaa hilib haye, hilibkan qaado, falfal uga soo dhig.
Haye.
Falfal ma aqaanin, cunto waxaan karin aqaanaa laxooxunaan dubaya, shaah, cunto kale ma karin aqaan.
Haye.
Eede, maxaa falfal la dhahaa? Ma hilibka caadiga loo kariyo? Islaanta intay qosashay gudaakan soo fadhiisa, anaa karinayo. Hilibkii bay karisay iyo maraqii joog bay ku soo shubtay. Waanu israacnay, inantii reed baan qaatay, dhakhtarkii baan ugu tagnay. Isagii way iswareysteen islaantiyo reer qansax bayba isku noqdeen. Islaantu islaan aad u wanaagsan oo aad u qalbi wanaagsan bay ahayd oo halkii uu gaajoonayay dee cidba dhakhtarka qofka marka la dhigo inaad adigu wax u geysato, ma aha dhakhtarku inuu cunto ku siinayo.
Adigu kaa fogaa miyaa?
Uuba gaajoonayo yaa.
Adigu kaa fogaa?
Haa.
Haye.
Halkii baan xoogaa la soo joogno, waan ka soo tagno, gurigii baan nimo. Islaantii waxay ii noqotay hooyo. Waxay igu tiri cuntada anaa ku baraya intaanu ninku dhakhtarka ka soo bixin ayaan cuntada ku baraya.
Mm. Mm.
Qadada duhurkii inta ii yeedho, qadadeeda markay karsanaysa igu tiraahdaa eeg sida loo karinayo. Maalinta ku xigta waxay igu tiraahdaa kari cashada, eeg sida loo karinayo, adigu kari, qof keliya haddaa tahay waxba ha karsan, anaa cuntada kuu keenaye. Inamaa guriga u joogo, inamadiiba u yeedho, waxay tiri alaabta kaalay gabadha u dhigdhigo, gurigiiba ila sharaxday. Xoogaa markuu dhakhtarkii ku jiray baa la soo saaray gurigii oo goglad. Cuntada markay islaantu iisii kariseen u geeyo, wuxuu igu dhahaa cuntada macaana maadaa soo kari?
Haye.
Masaan ku dhahaa haa, anaa soo kariyey. Markaasuu maasha allah, cunto iyo tani way dhaaftay eesh calaa dhadhan.
Islaantiina soo karinaysaa.
Islaantii waa karinaysa, xaggee cuntada ma aqaani.
Haye.
Islaantii way i wareysataa waxay igu
Hablaha inta cuntada yaqaana, inta cuntada yaqaana gacanta soo taaga. Ragow ku darsada, flow baa kala dhaho hablaha cuntada yaqaana. Laakiin xaaslayaasha ku darsanaya. Ku soco.
Islaantii way i wareysata, waxay igu tiri imisaad isqabteen, inanteer ma adaa dhalay? Ma inanteer walaashay baa dhashay, walaalkii buu qabi jiray ninkaniyo walaashay way dhimatay. Oo adigu awlaad ma u dhashay?
Mm.
May, waxba maan dhalin. Imisaa isqabteen? Intaasaan isqabnay. Oo taleefon ma qabatay? Islaamuhu iska xoogaa qaar baa faduuliyiinoo dowladaha hoose sii gala. Oo taleefon ma qabatay?
Mm.
Taleefon see loo qabtaa eedo, waxaas waa ceebe. Markaasay igu tiri haa, okay. Halkaa waxay ka aragtay inaan wax taleefon
Marka laakiin say ku weydiisay laakiin taraw.
Islaantu
Ah. Toos bay ku weydiisay.
dee sawtani xoog wareysanayso igu leh ilmo miyaadan u dhalin oo imisuu ku qabayo, aroos baaba tihiine. Taleefon ma qabatay mise weli taleefon? Waxay rabtaa islaantu inay wax ii sharaxdo ninkii maadaama uu jajabay si aanan hadhow taleefonka u garaacin.
Ha, okay. Haye.
Cashar bay isiinaysaa.
Mhm.
Deetana may eedo, taleefon bismillah waa ceebe, taleefon saan u qabanaya. Markaasuu igu tiri ceeb maaha, waxa laguu soo guursabanaa taleefon qabato, deetana loo tari xarayso, hadhowna ka soo tuurto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Mm.
Oo eedo, waxaas miyaanay khatar ahayn? Markaasay igu tiri may, waa khatar maalmaha hore, laakiin hadhow waad la qabsanaysaa. Waxaad samaysaa iminka ninkaaga uu jaban yahay, marka lagu keeno qolkaa u gogol, taleefonka ha wicin. Waxay moodaysaa naaga naflo taleefon wacaysa. Taleefonka ha wicin, haddii kale ma kabmayo, iska ilaali, cuntadiisa u gee maadaamaad isku cusub tihiin. Cashar bay islaanta ii dhigtay.
Haye.
Haya maan ku eedo, taleefonkii ayaa la keenay maalintii dambe. Ninkii baa yimid, guriga la keenay.
Mhm.
Guriga markii la keenay suuligii buu galay, dharkii buu iska bixiyay, inuu maydhuu rabaa. Kaalay ii maydh buu ileeyahay.
Yeah.
Suuligii kaalay ii maydh, ilaa laba lugtii laba meelood buu ka jaban yahay. Lugta bac ii gelisay aanay biyuhu iiga taabanoo kaalay ii maydh. Maxaan lugtii bac u gelin? Waa codsanayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Faaduma u maydh samurda ka dhiga. U maydh, u maydh samurda ka dhiga, u maydh. Faaduma u maydh samurda ka dhiga leedu ku dhufay. Midaa ninkiina u maydheen. Waana markii kugu horreysay Faaduma aad arkayso.
Haa, waa markii iigu horreysay. Albaabka markaasaa u galay, acuudu billaahi min shaytaani rajiim, marya xidho. Markaasuu kaalay kaalay kaalay.
Anigu xaajigaagii baan ahay, adigaa maryahaygii ah, aniguna adigaan maryahaagii ahay. Waxaan waa iska caadi, adigaa iskale iimay, dhib ma lehe.
Haye.
Saan marba u naxay, bismillaahi raxmaan raxiim, marba dhinac uga sii jeesanaya Royal waan u maydhay.
Ma maydhay?
U maydhay, saan marba dhinac uga sii jeesanaya, marba u cararayay.
Maasha Allah. Haye.
Deetana sidii un baan bac ugu geli jiray, lugta ugu meedhi jiray. 4 bilood ayuu halkii joogo kabnaa.
Markii kugu horreysay markaa, Faadimo, aad u maydhay, maxaad dareemaysay?
Hee. Waxaan mooday jiir baan mooday, waxaan siri bir ma soo qaataa, madaxa ma ka disha. Deetana waxa dhacday markaa bacdaas unbaa lugta u geli, 4 bilood ayuu halkii joogay. 4tii bilood markuu halkii joogay kabnaa, islaanta waxay igu tidhi ninbaa waasaa u jabay, gabadhiisii baa taleefon buu soo diray, way ka qabatay, wuu kabmi waayey, lugtii way caabuqday, jiis buu noqday. Waxaad samaysaa xitaa haddii kabayga laga soo furo ee sug 2 bilood oo kale baxnaane, taleefon ha ka yeelin, adiguna ha u dir.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa waayahay. Kabaygii baa laga soo furay. Kabaygii markii laga soo furay buu yidhi taleefonka waxaan rabaa inaan garaaco, iskriinka si fiican u nadiifi.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi may may, waa soo jabtay, waad jabtay, waa inaad isbaxnaaniso 2 bilood, haddii kale waxaa noqonaysaa laangare. Inaad laangare noqotona anigu ma doonayo. Markaa waxaad samaysaa isbaxnaani.
Haye.
2 bilood oo kale isbaxnaaniyey. 6 bilood baa halkaa ku dhammaatay oo no telephone ah, xataa no musical, xataa emergency call aanu jirin.
Haye.
Cabdulqaadir ow, 6 bilood markay dhammaatay ayuu wuxuu soo diray iPhone 15, qaylo dheer oo qayladiisii dhaguhu qarxeen oo maskaxdu qiiqday ayuu soo diray.
iPhone kaa soo wacay?
Ah, 15 weliba maaha 12 iyo 11 iyo maaha, 15, qaylo dheer sameecada ku rakiban yihiin, dhaguhu qarxeen, maskaxduna qiiqday.
Haye. Oo qaylo dheer oo cod dheer kusoo dhacaya.
Cod dheer kusoo dhacay.
Ciyaalku ma maqlayaan telefoonka soo dhacaya?
Three three ten. Inanta yari waxay jirtaa sanad iyo adigu markaa labadii sano weli may gaadhin, sanadii 8 bilood bay markaa ii jirtaa.
Dhagaha cod ma gelisaa?
Haa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso xoogaa aan wada joogno, islaanta ay caawiso, igu tiraahdo saa samee, waxaa samee, ee halkaa samee, saa war islaanta ay hooyo ii tahay, wax kasta aan u sheego, wixii igu soo kordha baan u sheego. Oo islaanta yareed aan saaxiib nahay oo isaguna islaanta yar wuuba ka helayoo guriga markuu soo gelay islaanta uu tagaa uu soo salaamaa haddaanay markaa noo soo gelinoo hooyadii isaguna uu ka dhigtay.
Haye.
Ayaanu waxaanu xaraynay lootarigii koowaad.
Waa gartay.
Lootarigii koowaad markaan xaraynay ayuu wuxuu igu yiri shaqaan helay. Shaqada waxaan ka helay tuulo inoo dhow. Waxaa laga yaabaa habeen habeen inaan ku dhaxo, ee sidaa ula soco. Haye baan ku odhi. Noo barabara.
Haye.
Waaye shaqadii markuu berri oo kale bilaabi doono oo aan xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmihii koowaad oo dee 15 sano aan jiro, dee ilmo yarna aan ahay, ilmihii koowaadna aan sido, ilmo yarna aan haysto, caruusadna aan ahay oo dee gurigii cunto karintii shaqadii wixiiba aniga isugaya baa goor galaba albaabkana lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii haddaan furay waa hooyadiis iyo laba gabdhood oo isaga la dhashay oo aniga iga waaweyn.
Adkaatay. Haye.
Magaalo kaley degnaayeenoo ka yimaadeen.
Haye.
Halkan ay soo fadhfadhiisteen waxay dhaheen gurigii baan alka saaray kirada ahaayo, meel aan degno ma haysano, idinkaan idinla degaynaa.
Adkaatay. Haye.
Meel kale ma haysataan? Haa, oo annaga nala inay ninkayga iyo ilmaha yarba deganayno, labadii qole kale aanu hagaajino, dee soo dhawaada.
Haye.
Habeenkii iska se casho xilli gaaban bay ii yimaadeenoo aan casho soo iibin kareenoo cambuulo galley baan u kariyey. Cambuulo galley imisaa taqaana? Gacanta soo taag.
Cambuule galley la isku daray baa.
Haa, cambuulo galley. Dee maya, isagu inta badan meelahaasuba ka soo cunto jira ama islaanta yar jaarka intay soo kariso cuntada noo keeni jirtay. Laakiin faamil badan baa ii yimi, saddex qof. Cashada yar isagaa nagu talagalay, saddex qof uma qaybsanto.
Haye.
Deetana cambuulo galeydii baan u soo kariyey. Markaan soo dhigay waxa laygu yidhi oo waa maxay waxaan ma cuntaa iminkaad noo soo dhigtay?
Yaa.
Waxaan iminkaad noo soo dhigtay ma cunta?
Haye.
Markaasaan ku idhi dee maye hooyo, waa xilli gaaban baad ii timaadeenoo meelaan hilib iyo wax ka soo iibiye ma furna xilligan, suuquu xidhay, iska cuna, berri baan cunto fiican idiin karinaya.
Haye.
Cuntadii iska cunay, habeenkii iska seexanay, aroortii baan aroor hore kacay, beer baan soo iibiyey, laxooxdii baan dubay, beerkii baan u shiilay, isagoo u quraacday, uu iska ambabaxay. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi islaantii gabadhii baan gabdhihii baan quraacdii miiska u saaray, anaga inanteed waan quraacanay, waanu iska seexanay, qolkaygii baan ku noqonay.
Haye.
Iyagu weli may soo kicin.
Haye.
Hooyada way soo kaceen, hareeraha naga egeegeen, kijada naga eegeen, daaradda inaana joogin bay aragtay islaantii. Qolkii bay soo aaday, albaabkii bay furtay. Waxay ku tiri, oo waxaan ku weydiiyey Faadimo, maxaa ku jiifiyey, miyaad bogtaa?
Ma qolkaaga hurdada?
Haa.
Waa waray, islaantu waaba islaan cadaaba. Ma Maryan Ruunba? Waan garaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi haayo, waan yar xanuunsanayaa, xanuun yar baan dareemayaa. Markaasay igu tiri, oo maxaad la xanuunsanaysaa, ma lottery baad xarayseen? Markaasaan ku idhi haa. Markaasay tiri haa, oo dee waa barqay, qadada yaa markaa noo karinaya annaga?
Yaa.
Qadada annaga markaa ayaa noo karinaya haddaa xilligan jiiftid? Waa barqay, barqa libaaxa laysma baro hurdade.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi weli waa 9-kii subaxnimo, lama gaadhin, anaa hadhow qadada, imika quraacda cuna, waa xilligii quraacde. Qadadana markaan soo kacana idin karinayo, qadada anaad iga taqaanaa. Iska quraacda. Oo gabadha yarna ma xilliganaad seexisaa iyadana?
Haye.
Markaasaan ku idhi waa ilmo yaroo hurdada way ku koraysaayo, iyadaa u baahan.
Haye.
Haa, okay, hurdada xilligana ab iyo isirtoona uma lihin oo anigu maa seexan jirin barqado, ayeeday ma seexan jirin oo hooyaday ma seexan jirin oo gabadh barqada jiiftaa waaba gabadh noo kale. Bal waayahay, albaabkiiba iisii xidhay.
Oo maxaa kaa galay? Qumaya yahay. Qoorta weyn. Haye. Qumaya qoor weyn.
Waa ilmeeg caadi islaanta u qaatay.
Ma waxaa ii sawirantay islaantii albaabka kuu soo xidhayso qoor weyn.
Deetana
Oo maxaa yahay akhlaaq xumaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday albaabkii waxay ka siisaa gurigii, waxay ka siiyaan qaab koobka dhacaya, qaylada daaradii bay ka wada qaylinayaan, albaabkii kijada isku dhufanayaan, albaabkii suuliga isku dhufanayaan. Gurigii waxaad moodaa guri jiman ku nool yihiin jiman.
Haye.
Markaan jiibsan kari weyno inantii yareed kacday, mar hadday inantii yareed kacday ma jiifaa jiro, anna aan iska kacay oo aan kacnay oo kijadii galay oo inantii yareed cunto u soo samaystay. Daaradda halkan ay shaahii bay la fadhiyaan fadhigii oo halkan ay qaylinayaan oo buuqayaan oo cuntadii cuneen oo weelkii hor yaalaayo. Labada gabdhood ba way iga waaweyn yihiin anigoo markaasay igu yidhaahdeen oo cuntadii baan qadadii baan soo kariyo, qadadii bay cuneen. Oo meey hebel, miyaanu qadada imanay? Masaan ku uri maya, ma imanayee. Wuxuu tegay shaqadii buu ku maqan yahay. Haa, oo caawa ma imanayo? Markaasaan ku uri may, caawa ma imanayo, uu dhaxaya. Okay, weelkii baan qaado, kijadan ku jira rooyal way xamanay, waxay leeyihiin naagtii kale uu aaday, tii kale ku maqan yahay, tan waa wada qontani wuu ka dulguuray, ka war.
Yaa.
Naagtii kale ku maqan yahay.
Yaa.
Aragsan soo dhigay dhig, naagtii kale uu ku maqan yahay.
Adkaatay, adkaatay. Ma gabadh kale qabaa?
Dhagaha aan la iga duweyn de, aan de dhagaha la iga duweyn. Markaasaan yaabay oo aan saa dhegaystay, mise waxay leeyihiin waaba doqon batani uu ka dulguuray, tii kale ku maqan yahay, aa la isku jiibinaya.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo cuntada weelkii baan iska xalay, islaantii baan u tegey eedaday ahaydee jaarkayaga ahaydee hooyada booska hooyada ii gashay baan u tegoo. Markaasaan ku uri eedoy, saasay i leeyihiin, werwer baan u dhintay, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri waa been, gurigaagay rabaan inay kaa dumiyaan, indhahaaga waxaad saarta mooyaane hana ka shakin, maskaxdana ha gelin, laabtana ha ku qaban, ninkaagana ha weydiino, ha ula tegin.
Haye.
Inay gurigaaga kaa dumiyaan bay rabaan.
Haye.
Haye baan ku uriyo, maalintii iska joogo, maalintii labaad cuntadii uu kariyo, goor galaba buu isagii yimiyo, anoo halkan muud iskaga jiro iska aamusano. Markaasuu igu yiri maxaa maanta kaa khaldan oo kaa siiya? Markaasaan ku uri waxba, waan daalanahay. Oo cuntada maadaa kariya kijada galay? Haa. Guri ka shaqeeya? Haa. Haa, okay. Cashadii baan u soo kariyo, cashadii buu iska cuno oo iska seexdo. Taleefon yaroo caataa baan ka qabtay.
Duhur baa.
Aroortii subaxii markaan kacnay wey, habeenkii iska seexanayo, subaxii aan taleefon yaroo caataa ka qabtayo.
Quraacdii buu iska cunayo. Quraacdii markuu cunay buu reerkii halkan joogay, hooyadiis iyo walaalihii u tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, gabadha tani waa gabadh yar, waana xanuunsanaysaa, ilmo yarna way haysaa. Macquul maaha iyadoo xanuunsanaysa, ilmo yarna haysa, guriga inay idinka shaqayso, cuntadana idiin soo kariso, weelkaad ku cuntaysaana idinka xasho."
Adkaata. Haye.
Markaa hooyo, adigu hooyaa tahay, qof weyn baa tahay, anigu waxba kuu diri maayo, laakiin gabdhahaagu inantan yar way ka wen yihiin, dee guriga waxa kala qabtaa.
Haye. Ninkaas
Ilaa reer dhan intay guriga iska soo degeen ilmo yar wax ka sugaya macquul maaha. Mida kale, dumarku marti maba noqdaanba.
Abababababa. Maasha Allah. Ninkaasoo kale imse hablood baa rabaa qosolka taabta. Habluhu way farxeen. Ninku waa inuu reerkooda kaa celin karaa. Ninka ugu wanaagsan waa ka hush wax ka odhan kara mogta. Ku soco.
Waayahay, waayahay baa dhahay. Maya, waaye, waan la karinaynaayo. Habeenkii shaqadiisii buu iska aaday. Shaqadiisii ma aaday, Cabdiqaadir oo haba hadli lahaydaaba ciqaab baa ii bilaabantay.
Adkaatay. Maxaa dhacay?
Wax layla qabto iyo wax layga caawiyo iska daaya, halkaa inta gacmaha la dee cuntada inoo soo kari. Cuntada marka baastadiina miiskaan u soo saaray ay ka ritaan ee ay suugada ku darsadaan baastada, ayaan kijadan ansalaatada iyo wixii soo jarjaray iyo basbaaskii iyo wixiiba ayay waxay sameeyaan jaambadii suugada ku jirtay gacanta intay saa ugu riixaan bay miiska ka tuuraan. Bash unbaan ku war helaa.
Yaa.
Kijadaan wax ka doontay, kijadaan wax ka doontay, suugadii iyagu way kaga darsadeen baastadii, anigu laakiin weli maan qaday. Jaambad suugadiina waan ku soo wada gediyey. Jaambadii unbay saa gacanta ugu riixaan, bash, Allah, way jabtay, oh sorry, gacantaa nagaga dhacday walaalo. Halkii baan guraa jaambadii, gur suugadii nadiifi. Baastadaa cad baan iskaga darsadaa suugo, ama islaantii yaree jaarkan u tagaa aan ku idhahdaa: "Suugo yare sii hooyo haddaad wax karsatay maanta." Ma aha cunto dee fridge-ka wax kaaga soo aad ka soo guranayso, khudaartii wixii guriga kuu wada yaale. Wadankii hal mar baa la soo adeegtaa, hal mar baa dheriga lagu shubaa.
Subxaan Allah. Wallaahi waa dad xun wallaahi. Bal ka warama inan yar oo wax u karinaysa hooyo iyo carruur iyo laba hablood oo dhasho ka daadinaya wax. Intay markay cunaan soo maaha weliba.
Markay suugada saxamada ku gurtaan ee gacanta wada gashadaan, haa. Intaan kijada iyaga wax uga soo qaadaya ama sharaabka u soo diyaariya ama sharaabkii baan u soo dhigo, koobabkii baan ugu maqana. Oon is leeyahay dee iyaga marti kuwa iyaga markaad
Haye.
Deetana oh sorry, gacantaa nagaga dhacday, way jabtay walaal, kaala gur. Markaasaan guraa weelkii, dhoobadii dhinac u gur, suugadii nadiifi bahalkiye. Markaan soo daalay aan isiraahdo soo fadhiiso oo kijada aan ka soo socdo, haddana sharaabkii markay cabaan intii hadhay sharaabkii iyo garaafihiiba waa kuwan isku tuuray. Weelku maanta way iska daadaadanayaanba, sharaabkiina dhaladii jabtay, sharaabkiina qubay.
Haye. Haye.
Noloshaasaa ii bilaabantay. Maalmihii dambe waxaa ii bilaabantay inaan kijada cuntada iyadoo taalaan idhaahdo ka soo gurta. Ila waatan weelkii la jajabiyey. Kijada markay ka soo gurtaan cuntada iyagu intooda ay ka soo gurtaan, inay cusbo ku daraan, inta kale milix ka buuxiyaan.
Yaa.
Inay inta kale milix ka buuxiyaan.
Subxaan Allah. Haye, waaba qumayooyin caadiye.
Waxay iska dhigayaan kuwo iyagu bahalkiyeeya, kuwo iyagu cuntada kariyey, kuwo guriga wax ka qabtaba iska dhigayaan markuu isagu joogo.
Haye.
Anigu ma galo, isaga kama dacweeyo, ma idhaahdo reerkiinu saasay igu hayaan. Dee qof haddaad ku tiraahdo reerkiinu way xun yihiin, kaama aqbalayo.
Haye.
Kuma idhaahdo reerkiinu way xun yihiin, kuma idhaahdo saasay igu sameeyaan, kuma idhaahdo, waan iska aamusaa, waan iska sabraa. Halkii haddaan joogo ayaa islaantii yaraydna ay og tahay dhibta igu hayaan. Bay maalintii dambe islaantii isagoo soo socda buu islaantii ku beedhay, soo salaamo: "Ii warana, fiicantay hooyo?" "Alxamdulilah, waan fiicanahay hooyo, maasha Allah. Soo fadhiisaan, shaaha kuu shubo." Shaah bay u shubtay. Waxay "Hooyo, arrin baa kuu sheegaya, hana iga xumaan.
Mm. Mm.
Faamilkani waa adiga faamilkaagii, gabadhan yarna adigaa qaba. Gabadhan yar gabadh ka wanaagsan horta weligaa heli maysid.
Haye.
Waa gabadh yaroo miskiina, afgaaban, waxba ma karaahdo, waxba ma dhibsato, waa xaamilo, iminka way cuslaatay. 8 bilood baan markaa ahay, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ilmihii ay ii yimaadeen anigoo markaa bilow ah.
Haye.
Walaalaha iyo hooyadaa dhib badan bay ku hayaan, culays bay ku hayaan. Kow, marti waxay ku yihiin adab daran, wax kasta inay iyadu u soo kariso, guriga uga shaqaysay rabaan. Waxay dhibaatada kale ku hayaan, cuntadii markay iyagu cunaan ama way ka daadiyaan ama milix bay kaga buuxiyaan.
Haye.
Markaa adigoon gabadhaada yarna waxba weydiin, reerkaagana hooyada ayana walaalahaana waxba ku sameyn oo aanad hadal xun odhan, ka rar Reerku reerkaas ma qaadi karaane. Hooyada ayaa walaalaha ka raro, guri u karayso, guri gooniya dejiso.
Waa islaan fiican, maasha Allah. Haye.
Uu yaabay oo waxba iima sheegtay de, waxba kuuma sheegta bay tiri, waa miskiin iska aamusan oo afgaaban.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Waa fiid markaayo uu soo galayo hooyadii buu salaamo iska soo dhaafayo, halkanunbuu soo galayo cashadii afku iigu guraya, weligii cashada afka iigumuu guray. Waa yaabanoo caawa waxaan leeyahay Muuse romantic waa caawo.
Waa waray, waa waray.
Cashadii afku iigu guraya.
Guys, sheekooyinka u baahannahay waa kuwan oo kale. Yaa jaar wanaagsan, dariska wanaagsan, muhiimaduu leeyahay baa ku jirta. Waxaa ku jirta ninka wanaagsan siduu yahay. Markuu afka kugu guray maxaad dareemaysaa? Rag baa intay ina yar soo kaxaystaan ay reerkooda ku sii dhex diinayaan, markaasaa afar qumeeyo inantii ayaa rifayaan, markaasay xaada ku jeexjeexayaan. Ku soco.
Afku iigu gurayaayo waan yaabanaho, waan casheynaya. Cashadii markaan casheynaya inantiina jiiftay, reerkiina ay casheeyeen, wuxuu yidhi caawo laabtayda inaad ku seexato maahe meel kaleba kuuma qoodho.
Yaa.
Laabtaydaasaad caawo ku jiraysa, caawo laabtaydaasunbaad ku jiraysa.
Waa isoo oray. Ku soco. Markaas kan hurdada ka kacaya.
Markaasaan ku idhi oo caawo waxaanoo jacayla da'aysaa muxuu ahaa? May, may, abaal baad igu leedahay, walaasha adduunkan ugu jeclaa, gabadha adduunka iigu wanaagsan nolosheeda fahmaysay ahayd.
Maasha
Ismaan lahayn maalinta iga dhimatay qof iyadiyo kalaa baad helaysaa, laakiin walaashaa oo halkaa taagan baa tahay.
Maasha.
Dulqaadkaaga, sabarkaaga, wanaagaaga, dhowrsanaanta, deganaanta, afgaabnida, intaba meelnaba kuma lihid wax iina. Dhammays baa tahay.
Jacaylka ha waaro. Haya.
Dhammays baa tahay.
Mhm.
Okay, habeenkii iska seexanay. Habeenkii haddaan seexanay, arrin aroortii reerkoodii waxba muu sheegin. Gabadh walaashiisa Maraykan joogtay wuxuu tegey taleefana waxaa jirta markaa la iska soo wici jiray oo qofka la belimin jiray dhowr casho kadibna qofku uu iman jiray. Maalinta noocaasa hebel ha ii yimaado. Taleefankiibu walaashii ka wacay. Wuxuu ku yidhi walaal waxaan doonayaa inaad reerkan hooyadaa iyo walaalaha aad soo biilato ood biil u soo dirto.
Mm.
Waysan ahayn kaxee reerka oo u dacwood.
Haya.
Waxay tiri waan kaxaynayaa way ii qoran yihiine qaxoonti kaadh qaxoonti baa layga rabaa. Ma kaadh qaxoonti baa lagaa rabaa? Haa, way fududahay.
Mhm.
Waxaan geynaynaa qaxoontiyada, kaale imow kaxee qaxoontiyada gee.
Mhm.
Waxay tiri anigu ma iman karee, iyagaa tegaya qaxoontiyada, waa dad waaweyn, waa saddexdaa qof ee waaweyn, iyagaa qaxoontiga tegaya ee lacagtaan u soo diraya. Waay.
Mhm.
Lacagtii bay soo direen. Islaantii buu yimi, wuxuu ku yidhi hooyo gabadhaadii heblaayo ayaa idin kaxaynaysa, qaxoontigay rabtaa inaad tagtaan, lacagtiina way idiin soo diraysaa, diyaar garooba. Islaantii waxay tiri ma tegayo.
Haya.
War anigu tegi maayo, gurigan dhinacna u dhaafi maayo.
Adkaatay. Ma qumeeye qoorweyn?
Haa. Islaantii qoorta weyneed waxay tiri
Haa, qumeeye qoorweyne bax. Qumeeye qoorweyne guriga ka bax. Haya.
Waxay tiri anigu tegi maayo, ma rabo anigu dhoof iyo qurbo iyo wadan ajaanib iyo anigu dooni maayo qabow iyo meelaha inaan tago.
Mm.
Wuxuu yidhi haddaba waayahay, haddaadan doonayn inaad tagto qol baan kuu soo kiraynayaa, berri baan baxayaa, qol kiraa baan idiin raadinaya, guri kiraa baan idin geynaya.
Haya.
Markaasay hablihii yareer ay yidhaahdeen maya, anagu waan doonaynaa inaan dhoofno, hooyo haddaad adigu joogayso joog, annagu waan baxaynaa hadday walaasheena kaxaynayso.
Haya. Mhm.
Hablihii markay dhaheen waan rabnaa bay tiri bal waayahay waan tegaynaa, laakiin shuruud baan ku tegaynaa. Shuruudda aan ku tegaynaa waxa weeye inaad adigu halkan intaad naga kaxayso aadna geyso qaxoontiga.
Adkaatay. Waa xaasnimo. Gabadhii ninka kala kaxee. Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi hooyo aniga gabadhii baa iminka ii dhalaysa, ee gabadheeda waa xaamilo, kama tegi karayo, waa inan yar, faamilkeedii uma dhowa, meel cidlaa bay degan tahay, ee dad waaweyn baa tiina baa gaadhigan saaraya, gaadhiga kalaad raacaysa, gaadhiga kalaad raacaysan, tag waad tegi kartaane. May, abadan aslan waa inaad nakaxaysaa.
Haya.
Deetana wuu ii yimi, waxaan ku idhi raac, anigu waxa weeyaan ilaahay baan leeyahay, ilaahay ka sokowna jaar wanaagsan baan haystaa, maamadaas ay caawinaysa, dhakhtarkaan tegayaa, weligeed bay gabadhi dhali jirtay, aniga ha iga warwarina, raac.
Oo wabaad dhalaysaaba umusha saasay u kaxinaya miyaa?
Haa.
Haye.
Deetana wuxuu
Ilaahay u soo nabad celi. Waan kugu ducaynaya caawa. Ilaahayna kuu soo nabad.
Deetana Dabeetana wuxuu yidhi, may, waan joogayaa haddaba intaad dhalayso.
Haye.
Islaantiiba ku noqdo, wuxuu yidhi, gabadha intay dhalaysaan joogayaa, markay dhasho ayaan idin kaxaynaya.
Mhm.
Islaantii lahay tegi maayo, xaasidnimo ma wuxuu yidhi, naagtaa baan u joogayaa. Subax kasta waxay tirahdaa kaadhadhkii qaxoontiga iminkaa la qaadanaya ugu fiican, haddaad naga gaadhsiin weydo way naga hor dhammaanaya, hadday naga hor dhammaadaanna adigaa mas'uuliyaddaa qaadaya, annaga berrina kaxee adeerow, gaadhi noo soo kareeyo.
Mm. Mm.
Dabaday ka gashay, na kaxee, na kaxee, na kaxee, na kaxee, na kaxee. Markay ku wardiday baan ku uri iska kaxee orodo. Wuu raacay, uu kaxeeyey, lacag buu nooga tegey markaa fiican. Magaaladii markuu saa uga tegey, magaalada magaaladii ku xigtay ay marayaan baa roobab jidkii xidhay. Xaggii shana roobab baa xidhay, xaggii sukana roobab baa xidhay.
Haye.
Meesha la marayaa waa qardajeexoo, dee wadankii waa laysku laynayaayo, meel kasta tuugaa ku jirto. Waxa la marayaa waa raf, xaggana roob baa xidhay, xaggana roob baa xidhay, dhinacna looma dhaqaaqi karo. Tuuladii bay ku xidhmeen.
Adkaa. Haye.
Wuu ila soo hadla, wuxuu yidhi halkaasaan ku xaniban, halkaasaan ku xidhan oo dee iska joogo meeshii bil markay joogaan. Abarkii qabtay islaantii baa i kaxaysay oo dhakhtarkii ii geysay, inan baan soo dhalay.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Haye.
Inankii markaan soo dhalay waan u sheego, magac buu u soo bixiyo. Magacii markuu u soo bixiyo inankii haysto ila soo hadlo, lacag fiican aan haysto oo islaantii
Magaca magaca inanka maxaa u bixisaa?
Khaalid.
Maasha Allah, Khaalid ku soco.
Inankii islaantii markaa lacag baan haystay, islaantii lacagtii iga qaaday, neef iisoo iibso, neefkii ii shiishay oo sidii iisoo wareegtay oo ay ila seexato habeenkii ilmaha yar iga hayso, igu tiraad iska seexo hooyo, maalintii oo dhan baad u soo jeediyey, oo booskii hooyada islaantaasi ii buuxisay.
Mm.
Ayuu wuxuu sameeyey oo meesha uu sidii u joogo, maalintii 40-ka aan ka baxayey ayuunba albaabka nala ku soo garaacay.
Mm.
Haddaan albaabkii ka furay waa Muuse.
Barakallah, ma ku booday?
Ahaa, ku boodoo laabta geliyo soo dhaweeyo keenayo. 40-kii baan ka baxay, wuu tirsanayay baan isiri.
Yaa.
Wuu tirsanayay baan isiri, bate kow, laba, saddex, wuxuu dul fadhiyey calculatorka.
Wallahi waa macquul. Haye.
Deetana again and again and again and another one, habeenkii lagama kala seexan.
Haye. Buuladayna ka riday.
Bula leerkii baa saa loo daadiyey.
Markaasay maraa. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey laba neefuu soo iibiyo, ilmihiibuu u wanqalayo, 10 cashuuna la joogay.
Haye.
Markaa xaggii soko unbaa furantay, weli xaggii shishaa xidhan.
Haye. Hani gareeda buuladayda ka saartay.
Thank you, honey.
Haye.
Xaggii sokaa furan, xaggii shishaa weli xidhan. 10 cashuuna la joogay. 10 casho kadib buu laabtay, Cabdulqaadir oo lootarigii labaad waa kan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Waddadii baa furantay, reerkii buu kaxeeyey, qaxoontigii buu tagay. Qaxoontigii markuu tagay uu ila soo hadlayo, waan soo baxayaa, waan soo socdaa. Calooshii soo weynaatay, soo weynaatay, soo weynaatay, ilmihii baa dhashay, inan labaad baan dhalay. Reerkii baan dejinayaa, weli kaadharkii baan weli wuu maqan yahay.
Intuu maqan yahay.
Ilmihii baan dejinayaa, weli kaadharkii baan u samaynayaa, farmasigaasaan ku soo belamaya, fitamiina ka soo qaata, halkaa lacag ka qaata. Ilmihii markuu dhashay 2 sano oo afka ka xidhantay ayuu maqan yahay Muuse.
Adkaatay. Haye.
2 sano afka ka xidhantay markuu maqan yahay ayaan ku idhi maalintii dambe, waxaan ku weydiiyey laba qodob mid soo kala gal: inaad noo timaado iyo inaan inagu soo guurno kuu nimaadno.
Haye.
Wuxuu yidhi saasaaba fiicane, lacag baan idiin soo diraya, idinku soo guuro ii kaalaya.
Haye. Muuse inuu guursaday inta aaminsan qosolka taabta. Anu waxaan leeyahay meesha ugu guurisay islaantaas. Qosolkan taabta. Ku soco. Faadina badal gashee.
Lacagtii buu noo soo dirayo, baasaboor Soomaali baan samaysanayo, haysanayo, waan orodnayo, diyaarad baan goosanayo. Dee Soomaaliya qarkeeda u dambeeya aanu joognaa anagu, uma dhowin qaxoontiga iyo aagga xuduudda lale.
Haye.
Diyaarad baan raacno, gobol kale aanu kaga dignay. Halkii baan baabuurka raacnay, intaan jidka ku sii jirnay baa reerkoodii, isaga hooyadii iyo walaalihii ee broseskii u soo baxay. Deetana qaxoontigii way ka tageen oo Nairobi bay joogaan oo caafimaadkii waxay bay marayaan, inay baxaan bay rabaan, falaygii baa u soo dhigay dhacay.
Alxamdulilah. Haye.
Waan tagnay oo gurigii reerku ay ka baxeen oo sidii u goglan oo qurux badan oo sharaxan buu nageeyey. Gurigii haddaan tagnay, dee Muusahaygii aan isku boholyoonay oo 2 sano 3 sano ku dhowaad kala maqnayn, oo waxaan Kuuriyay isku xiisnay baan dhaafta isgelinay ageen ageen oo halkii noloshii ku wadaagnayo waxaan wada joognay. Wuxuu yidhi markaa process baan idiin diyaa, idiin bahalkii idiin xereeyey, adiga carruurtaba waan idin qoray, UN tan shaqo ka helay oo UN tan shaqo ka helay buu yidhi, waan ka shaqeeyaa, markaa waan idin wada diiwaan.
Haya.
Halkii haddaan joogno oo uu noo fiican yahay oo guriga si fiican ugu soo hoydo, shaqadiisa uu tago oo sidii aan isugu wanaagsanahay ayaa waxaa noo soo baxay processkii.
Haya.
Processkii markuu noo soo baxay, caafimaadkii, interviewgii, wixii aan maraynay aan marnay, wuxuu yidhi anigu idin raaci maayo oo xaggaad nooga hadhaysaa?
Haata.
Dee anigu kumaan jirinba processka, idinkun baan idiin xireeyay oo dabadeetana dee anigu UN tan ka shaqeeyayo, waatan idinka waxayna idiin fududaadeen, aniguna waa idinka daba imanaya ee taga.
Haya.
Oo dadka faamilka ee reerahees qabaa soo kuwan israacaya, maxaad nooga hadhay, maxaa meesha ku haysaa? May, waxba kuma hayo, dee aniga meeshana ka shaqeeyo oo UN ta weli layma fasixin oo waxbaan xareysanayaaye, idinku iska tago, waa idinka daba imanaya.
Haya.
Lootarigii saddexaad baan wadaa.
Haya. Adigu yaa.
Isagaa shiishiyahana, aniga maahay.
Haya. Maasha Allah.
Waxaan wadaa lootarigii saddexaad oo 5 bilood baan ahay. Deetana waayahay oo soo tagnay oo Canadaana qaadato, Torontaan ka soo xidhanay.
Haya.
Faamilkiisa, islaantii Qorweyn iyo caruurtiisii, walaaladiisna waxay ka xidheen Maraykanka.
Haya. Qorweyn Carlos.
Hooyaday iyo walaaladay, haa, hooyaday iyo walaaladayna qaxoontigaan deganayn maa qaxoonti kale ku jiraan oo iyagana waxoodii waa u dhadhamaadeen oo Maraykankaa qaadanaya. Waxaan ku beegmay Toronto, waxaan ku beegmay xilli samarka soo gelay, iskuullada la xidhayo. Iskuuladii baa la xidhay, gurigii baan imi, Soomaalidii baa ii timi. Alla, anigu reer Qansax baan kulahay, anigu Muusaan reer Qansax lahay, hadiyadaa lay keenay, gurigii baa layla hagaajiyey, si fiican baa lay soo dhaweeyey. Iskuul yaroo luqadda ah baan galay. Iskuulkii luqadda haddaan galo, noloshaydii hore aan u wato, caruurtaydii saddexna aan wato, inantii yarada walaashay dhashay labaan, kii kalena caloosha aan ku wado oo aan halkii iska joogo.
Haya.
Liisankii baan bartay, liisankii baan qaatay. Maalintii dambe fooshi baa i qabatay, inan jaarkaa baan ku carruurta iga sii reeb, carruurta iga sii reebtay. Inan baan soo dhalay, inan yaroo walaashaydii dhimatay saa looga soo kala jeexay.
Haya.
Waan la hadlayo, waan la hadlayo, waan wada hadalnayo. Waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa gabadh baa kuu dhalatay, heblaayo u eeg, heblaayona waan u bixiyay, inantii baan ugu magac daray. Maasha Allah, dee laba wiil iyo iminka laba gabdhood baa guriga kuu joogo oo maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay baa hadday adkaanaysaaye Cabdiqaadirow.
Yaa.
Hadday toos u adkaanaysaa, ma guurnaa? Maxaa ka hadhay?
Oh, ma guurine. Inoo dhamee, inoo dhamee, ku soco, kula guurtay.
Hay.
Ku soco.
Hadday adkaanaysaaye taleefon baa maalin ii soo dhacay.
Haya.
Taleefonkii markuu ii soo dhacay, taleefonkii baan qabtay. Iska warrama.
Haya.
Waay aragtane. Iska warrama. Waan fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa iyadu malaynaysaan. Waa islaantii Qorweyn.
Qorweyn ma soo wacday?
Haa.
Haya.
Waxay tiri ii waran hooyo, ma fiican tahay? Caafimaad ka waran? Caruurtii ka waran? Soo ma fiicnidin? Alxamdulilah, waan iska fiicanay, maasha Allah, barwaaqee bashbash. Waaye waaye. Taleefonka markay dhigi rabtay tiri u kaadi, u kaadi. Heblaaya ila joogto rabta inay kula hadasho.
Haya. Inanteydii baa markaa heblaayo.
Haa, waa hablaheedii mid ka mid ah. Inantii baa laygu dhiibay oo inantii markii laygu dhiibay ay la hadashay, iska waran walaal, ma fiicanta? Alxamdulilah walaalo. Waagii dee gabdho yar xuna iska kibirsan baan ahay, khalad badan baa kaa galnay, waad noo dulqaadatay, iska kaaya cafi. Markay leedaho aan leeyahay waxba kuuma qabo. Bay igu tiri intay sidii wax yar aamusay oo kale noqotay igu tiri "Walaal waxaad samaysaa, ninkaygii baa isoo wacaya, gurigaygii baan tegaya, gurigayga markaan tago," markaa waa la guursaday, "gurigayga markaan tago ayaan ku soo wacaya, iga qabo." Waaye gurigeedii bay tagto, way igu soo celisay, waxay igu tiri walaal, aniga hadda waa lay guursaday, dhibaatadii waagii aad dareemaysaan haddaan dareemayaayo, dee sidii oo kale sidaadii aan anigu ahay. Aniga maanta haddii sodohda iyo dumaashida igu soo duldegi lahaayeen, culayska ama maan qaadi kareen, dulqaadka amaan yeesheen oo ay wax kasta iga jajabin lahaayeen, iga daadin lahaayeen. Waad noo dulqaadatay walaahi, raalli ahow, iska kay saamax, cafi, musaamax. Waxaa markay tiroon cafiyey bay waxay igu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego maadaamaad iminka i saamaxday. Muusahaagii inuu naa qabo ma ogtahay?
Yaa.
Muuse haagi inuu naag qabo ma ogtahay?
Adkaatay. Haye. Imisaad ka maqantay markaa Muuse?
Waxaan ka soo maqanahay iminka markaa halkan aan joogaa 2 sano.
Kow dee taas waa caadi inuu guursaday adaa ka maqanay. Haye.
Deetana dee isaga Afrika ila ku maqane oo naga hadhay. Deedna waxay tiri, markaasaan ku idhi, naag maxaya walaa? Markaasay igu tiri naag buu qabaa oo waagii aad joogtay Afrika ee waddankii aad joogtay buu qabay, hooyaa ku dartay. Markaad adigu u imaanaysay ilmay u haysay, ilmo kalena calooshay ku siday.
Bal markii maxaan idinku dhahanay waan dareemay. Ku soco.
Haa. Markaasaan ku idhi beenawaasad aan laga beenawaasadsanayn, haddana aad ileedahay isaama, haddana waxaad rabtaa inaad gurigayga dumiso. Markaasay tiri may walaahi ma duminayo, sababaa iminka gurigaaga u dumiyaa ma jirto, maadaama aan kaa khaldanay dulmigaasoo dhexda annagu aan ku shaqo lahayn, aan jeclaaday inaan kuu sheego. Sawiradiis baan xitaa kuu soo diraya. Emailkaaga ii sheeg. Emailkii baan u sheegay. Emailkii waxay iigu soo dirtay sawiruu kula jiro oo ilmo yaroo wiil yaroo saa looga soo jeexayna uu haysto, laabta ku haysto, gabadhiina ay saa laabta isugu hayaanoo gabadhuna ay xaamilo tahay.
Haye.
Waxay tiri hooyaday baa ku khasabtay, markii hore uu diiday, markii dambena nin buu noqdo, damac rag baa qaatay, uu guursaday. Hase ahaatee dee inuu kuu sheegaabay ahayd haddeer, markaa inaan kuu sheegaan jeclaystay.
Haye.
Taleefankii baan ka dhigay, habeen bay ahayd, waxay ahayd subax bay noo ahayd. Taleefankan eegaa mise Afrika habeen bay u tahay, way jiifaan, ciil badana soo wareeg joog, xaggan isku rog, xaggan isku rog, xaggan isku rog. Habeenkaasi habeen baas buu ii ahaa.
Haye.
Subaxii marka iyaga subaxu noqotay baan se sii daayay, taleefankii baan tegay laga wici jiray, waan wacay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaan ku weydiiyey Muuse, haddaad gabadh guursatay oo aad carruur dhashay maxaad iigu sheegi weyday?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa kee kaasi, ma aniga mise cid kale? Malaade qof kalaad maanta igu khaldaysaa. Ma anaa naa guursaday?
Haye.
War maadaan guursan? Waxa igu walaa oo igu bilaa oo igu tolaa naagaanan adiga ahayn inaanan guursan, carruurna ka dhalin, guursanna doonin, xitaa mustaqbalka hadda iska daayo.
Haye.
Alla raggu been badan. Saddex waluu gunta ka xaabiyey.
Subxaan Allah. Dhaar dhaara.
Haa.
Adkaata. Haye.
Halkaa jidkaa ma igu mariyay. Gabadha waxay ii raacisay weliba, thank you. Gabadha waxay ii raacisay weliba falaydkiina uu u degsan yahay oo gabadhaa wuxuu ku galay markuu adiga isla kiin qori waayo iyaduu ku qornaa. Hooyo waxay ku tiri gabadhaa guurso si ay kuu kaxayso, iyadu laynka kuugu darto, reerkaagana hadhow aad u soo biiliso, soo kaxaysata xitaa ma aad biil uun ugu soo dirto. Marka iyada wuxuu urgalay falayga inuu isku qoro, sida ahaan buu u guursaday. Haddana falaygoodii waa diyaaro, way soo socdaanoo Maraykan baa qaatay, adiga xitaa laguma soo socda, Maraykanku imanaya.
Haye.
Waxaan ku idhi oo ma qabtid naag? Haa. Oo waad hubtaa? Waan hubaa, waa naag haba sheeginba. Oo sawiradan lai soo diray, ma sawiradan laguu soo diray? Dee waan caawinayey, waa dadka u anta iigu yimaadeen caawinayay weeyaan.
Yaa.
Waan caawinayey, taas waxaas maa dhib lahaadba keliya aatay ahayde. Waan caawinayey, anoo dadkaan caawiyay un ta igu yimaadeen u naxariista baa laygu sawiray.
Haye. Haye. Hablo markaa ma ninkiina aaminaydeen mise walaashii? Hadda yaan aaminaa laba, anigu aaminay gabadhan aaminay anigu. Yaad aaminaysaa idinku ma gabadha mise ninka? Gabadhan aaminay waa qosolka, ninkan aaminay waa inta ku soco.
Oo waad caawinaysay? Haa, waan caawinay. Oo ma hay'ad baa damay? Waan u shaqeeyaa, hay'addaan u shaqeeyaa. Haa, okay, hay'addaad u shaqeysaa, haa, waaye. Iskaga soo tegey. Yadii baan la hadlay, waxaan ku dhahaa ninkii saasuu igu yidhi. Waxay tidhi marka uu yimaado waa ballan, anaa ku dulgeyn doona.
Haye.
Ha werwer. Waaye, waa la soo qaaday, Maraykan bay yimaadeen.
Adkaata. Haye.
Maraykan markay yimaadeen ay Maraykan ka soo xidheen, reerkayagiina Maraykan degan yihiin, oon xoogaa uu joogo 4 bilood joogo, baan waxaan ku idhi waxaan imanayaa Maraykan baan imanayaayo, hooyaday baan u imanaya soo booqanaya. Haa, bagaad u imanaysaa, aniguna dee maan soo tegi karayno, bilaa sharci baan ahayo, Kanada maan soo geli karayne. Waxaan kuu imanayaa guriga hooyo ayaan kuugu imanayaa.
Yaa.
Guriga hooyo ayaan kuugu imanaya.
Aruux muxuu ahaa? Yaa isagoo xagga dambe ka xumaaday. Haye.
Haye waaye, ma guriga hooyada igu imanaysaa? Haa waaye, waxba kama qabo. Markaan imaado anaa ku soo wacay. Haye waaye. Tigidh baan soo goostay, waan imanaya unbuu warka hay, laakiin xilligaan tigidhka soo goosanay warka muu hayn. Tigidh baan soo goostay, hooyaday baan u imi, carruurtii baan uga imi, afartii carruur. Waxaan ku ihi carruurta is yahay, halkan aan ka soo noqonayaa. Gurigii walaashii baan imi oo walaashii waa tan ila heshiisay, hadda saaxiib baan laahay. Iyadii markaan u tegey magaalada walaashii degan tahay ayuu isna degan yahay. Gaadhigii bay nagu kaxaysay, gurigii baanu tagnay, albaabkii bay garaacday, gabadhii baa naga furtay.
Haye.
Gabadhii markay naga furtay waa igu naxday, ilaa iyadu way taqaanayo. Markaan joogay qaxoontiga maalintii unbuu u tegi jiro, uu sheego islaanteedii baa imanaysa buu ku yiriye, ma raba inay ogaatay, habeenna kuu iman maayo, hana istusin, hadalna yuu kaa iman. Marka iyadoo already way aragto, way taqaanay.
Haye.
Gurigii markaan imi oo aan albaabkii saa naloo ka furay, waa alla heblaayo, gabadhii ay aragtay dee markay isha ka eegtay, gabadhii aragtay dumaashadeedii, albaabkay naga furtay, anay aragtay, way naxday. Markay naxday ee aan saa kadinkii u istaagay, muusoo garan cad sita ba halkaa ilmo yar boodboodsiinayo.
Haye.
Saddex carruurayba gabadhan u dhashay, saddex bay u haysaa, anna saddex baan isaga u haya, waaman isla eegna.
Haye.
Ilmo yar buu ciyaarsiinayaaba, fadhi halkaasuu ku fadhiyaa, uu sii jeedaayo, boodboodsiinaya.
Haye.
Waa ninkii saddexda walla marayay.
Subxaan Allah.
Markaasaan ku idhi, markaasay tiri, "Allah, heblaayaa timi oo heblaaya noomaad soo sheegin." Isagii markaa dareensiinaysaa. Markaasuu saa u soo jeestay, "Soo gal heblaayo," intay qaylisay walaashii bay markaa la hadlaysaa.
Haye.
Markaasuu saa u soo jeestay, saa markuu soo jeestay buu naxay. Haddaanu nin weyn ahayn armuu isku kaaji lahaaba.
Haye.
Saasuu bawdiyaha iskula dhacay. "Heblaayo, ma adigiibaa miyaa timi?" Waxaan ku idhi, "Adigu ii aamo." Gabadhii waxaan ku idhi, "Walaal, barasho wanaagsan. Waxaan ahay gabadhii aad hambadeeda kaga daba timi."
Yaa.
Waxaan ahay gabadhii hambadeeda aad ku ka daba timi eed hambadeeda sugaysay. Kow.
Waa kow.
Lambar laba, waxaan ahay ninkan aad halkan ku haysato xaaskiisii, saddex carruur aad u dhashay, anna saddex baan u dhalay.
Adkaatay.
Waxaan ahay gabadha aad rabto inaad gurigeeda dumisid, gurigeediiba dumisay, adoo saddexdaada u danaynaya, saddexdaasna gurigoodii aad dumisay. Hal mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Saad u dumisay kaagana inaanu daahayno, kaa saas u dumi doono. Waa ka dhaqaaqay.
Haye.
Wuu iga soo daba dhaqaaqay, ordayaa, laguhu haystaa, "Walaalo, walaal ila hadal, walaal ila hadal, walaal waan ku jeclahay, walaal qalbigaad ku taala, dhiiggayga haddii saa loo qoro dhulka saa ugu taato tamaandhuu qoraya, adiga nolosheedu kaa bilaabata, nolol kaleba ma haysto." Gaadhigii baan markaa saaranahayo, waxaan sugayaa dumaashiday inay gaadhiga kaxayso, iyadiina gabadhii bay la sheekaysanaysaa.
Mhm.
Laguhu i haystaa. War ha iga hor hoos yuusina, orod, naag baad guursato, carruur baa lagu dhalay, naagtaada u tag. Wadigii ka dhaaranaya, waluhu ku qabay, wadnuhu ku istaagay.
Haye.
Miyuu tegaya? Halkanoo lugahay haystaa. Gaadhigii markii gabadhii iman weyday, shirkii baan ka soo degay, dhinacii kalaan fadhiistay, furihii baan ku rogay, waa dhaqaaji.
Haye.
Halkaasoo kale meel kora baan soo istaagayo, iyadii baan ku sugayaayo, isagii iyadii isku buuqay, isku qayliyay. De maxaad naagta iisoo sharqosho, naagta igu keentay buu leeyahay. Naagteedana waan qarsan lahaa, taana waan qabi lahaa.
Haye.
Hadhow bay soo dhaqaaqdayo, gaadhigii baan u soo kala jiray, gabadhii baan qaado ina mara koori, iyadaa waddanka kala garanaysa, gaadhiga kaxaysay, gurigii bay geysay. Xaafaday hooyaday baan toos u tegey. Markiiba uu iga daba yimi, gurigii buu yimi, carruurtii buu soo booqday, reerkii buu soo salaamay. Aabbe waxaan ku uri, "Shalay soo adigu imaad siin?"
Mm.
Miyaan ku uri, "Ninka ma rabo, ninku muxuu yahay, nin dooni maayo"? Miyaan kaa daba hadlay? Mayso intaas maan dhaqanayn. Haa, maanta waxaan doonay inaad warqadda iga qaato.
Haye. Warqaddii ah ma ninkii saa u wanaagsanaa waad ka degdeg uga qaadanaysaa?
Uu diiday. Haa.
Habla ninkii saa u wanaagsanaa warqadda ma ka qaadan laydin?
Sawka
Warqadda ma ka qaadan laydin? Waa ka qaadan lahaa, waa qosolka waa qosolka kama qaatin, waa ooyinta.
Wanaagiisa wuxuu ku xaaray.
Haddaba ninkii wanaagsanaa ogaada, laakiin yaa dumarku way iska cadhoonayaan, cadhada badan yareeya, ay ku dhufayay, isxakameeya. Ku soco.
Sawka wanaaggii uskageeyey, wasakheeyey.
Haye.
Deetana waxaan ku uri, "Warqadaydii waxaan ahayn oo ii maraa aabay ma jirta, ninka iga qaad." Wuxuu yidhi, "Ilna hadday dhiig ka keento, ilna biyo ka keento, cirku soo dumo, warqad siin maayo. Waaba naftayda, xididka wadnahayga dhiigga waraabiyo weeyaan, maxaan warqad u siiyaa?"
Haye.
Haye.
Ma siinayo warqad. Warqadii ma siinaysid? Haa aabba, iga qaadi maysid adiguna? Haa, carruurteydii baan ka haystay, tigidh baan goostay, Kanadadeydii baan ku noqday.
Haye, ha Leyla Maraykanka joogaan xaafadooda timid. Ha, haye.
Kanadadeydii baan ku noqday. Kanadadeydii haddaan ku noqday oo aan Kanada joogo oon halkii joogo oo caruurteydii waxbarashadii bartaan ay wadanku siiyo dhaqaale wadanku siiyo, markaa aanan shaqayn oo aan iska wax iska barto, nolosheedii hore u kaxaystay oon howlahaygii hore u wato. Markuu soo waco taleefanka guriga, "Caruurta ka waran?" "Way fiican yihiin." "Caruurta igu dhib" hadduu dhawaan ugu dhiibaa. Khalaas, wax kale uma kala furo. 5 sano oo afka ka go'an markuu maqnaa oo bishii ama labadii bilood hal mar uu carruurta soo salaamo.
Weli ku qabo?
Uu i qabo sawka may xaguu iga biilin.
Oo kaafsaas ku furan yahay. Haye.
5 sano oo afka ka xidhantay uu maqan yahay oo sharcigii soo qaatay, baasaboorkii shantii sano ku soo qaatay Maraykanka buu isagoo ordaya Canada ka soo degay.
Haye.
Gurigii buu soo dhex fadhiistay.
Haye.
Gurigii markuu soo dhex fadhiistay, carruurtii laabta geliyay, carruurtii dhex fadhiistay. Dee nin carruurtii dhex fadhiya lama hadli karayo leene. Carruurtii seexatay ayuu wuxuu doonay inaan taleefanka oo soo garaacan taleefanka ka qabto.
Dee ka qabo, lagugu dhufay.
Ma ka qabtaa hablo?
Samuurada ka qabo, ka dhiga, ka qabo, ka qabo Faadimo.
Gub ninka bay kuleeyahay waa xanaaqsan yahay habluhu.
Haye.
Taleefankii ayuu damcay inuu soo garaaco. Waxaan ku idhi abadan aslan uu isa saaran yahay. Lambarkaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Wuu soo garaaca. Lambarkaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Cabdiqaadir ow, halkiisuu u fadhiyey sanad baa afka ka xidhantay.
Ma sanad buu guriga ku dhex fadhiyey?
Sanad ayuu guriga dhex fadhiya. Waan tagaa, waan shaqeeyaa iminka. Shaqadaan aadaa, shaqadaan ka imaadaa, carruurtaan waxbarashada geystaa, waan ka keenaa, gurigaasaan ka shaqaystaa, carruurtaasuu ku dhex jiraa, lama hadlo, lama sheekaysto, dhinacaasuu seexdaa, barkimooyin baa noo dhexeeya, gidaar baa naga dhex dhisan. Wuxuugaa ilaahay ka cabso, waxaan waa xaaraan, waa dembi, xaq baa kugu leeyahay. Waxa weeyaan anu ma doonayo in cuquba ku raacdo. Taleefanka hal mar oo keliya ta iga qabo. Abadan baan idhi aslan.
Oo telefoonka ma keliya u baahan dhow u baahan tahay mad qabatid.
Hakaya.
Sanad laakiin sanad macquul ma macquul wax macquula noo sheeg.
Uma baahnin.
Sanad laba qof oo is agtiisa.
Sanad dhashay, sanad dhalatay oo dhammaatay ayaa no call no miss call aan ahaa oon guriga wiil joogo.
Dee dabkaa kaa dhacsanaa.
Tii markaa jaarkaan ahayna wanaagsanayde waagii hooyada ii noqotay waan xidhiidhiyaa. Maan ilaabin oo maan noqon qof abaalkiisa saydhay. Islaantii waan xidhiidhiyaa, qofkii waddanka tegaya waxbaa nagu sii dhiibaa, lacag baanu diraa, waan la hadlaa, talooyinkaan ka qaataa, sidii baan u sheekaysanaa. Islaantii baan la hadlay. Waxaan ku uhi ooyo saasa ay haysataa. Ninkii waagii naag buu guursaday, ee labada sano uu halkaa fadhiyay naag buu ku qabay. Maraykan buu hadda 5 sano soo ag fadhiyey. Ee iminka sanad buu guriga joogaa, taleefonna kama qabto, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri hooyo afar carruur aad haysataa. Caruur kala jaajaadana kuma fiicna. Waxa weeyaan iska aqbal, taleefankana ka qabo. Waxa weeyaan diintuna waxay leedahay taleefanka ninka hadduu soo waco taleefanka degdeg looga jawaabo. Taleefanka degdeg uga jawaab. Waxaa samaysaa markaa la hada wada hadal ku dhamay miiska wada hadalka isugu taga.
Haye. Wiiska wada hadalka.
Haa.
Ku soco fariid.
Miiska wada hadalka isugu taga.
Haye.
Waan u yeedho, waxaan ku idhi waxaad doonaysaa soo ma aha inaan wada hadalno? Haa. Taleefon baad rabtaa inaan kaa qabto? Haa. Halkanaad fadhidaa? Haa. Waxaad samaynaysaa waxaan tegaynaa dowladda Canada aan wada tegaynaa, carruurtaad isku soo qoraysaa inaan kugu soo qoro.
Haye.
Waayo buu yidhi, dowladdii baan u tagnay maadaama Maraykanka xaasu joogto waa la arkaya inuu halkaa xaas ku qabo, xaas ma qoran karo. Laakiin waxaan soo qoray inuu carruurtayda aabahood yahay. Hadda ma ku qabamay laakiin waa carruurtayda aabahood oon ku soo xariiqay. Taleefankii baan ka qabtay.
Haye.
Sanad kadib ugu dambayn taleefankii ayaan ka jawaabay.
Haye.
Taleefankii markaan ka jawaabay.
Afarta carruur waa mid walaasheed baa dhashay, saddex iyadaa dhashay la idinku dhufayay.
Saddexanaa dhalay, midna waa tii dumaasha ahayd.
Haa, ee dadka qaar baan sheekada la haysan hadhow korni saddex saddex dhalay. Ku soco.
Afartii caruura gurigii ay joogto taleefankii aan ka jawaabay oo gooniyana dhalay saddex caruura intuu iyada ka soo maqnaa aan dhalay. Tag ma idhaahdo oo maxaad u tegi weyday ma idhaahdo oo maxaa kugu dhacay ma idhaahdo.
Kaadh baan u soo sameeyey markaan isku soo qoray oo Kanadu ka shaqeeya hadeer gurigu kusoo rawaxo, caruurta ila hayo, howlihiisa iyo gabadh inuu qabo iyo waxaaba aan madaxa ka saaray. Ayay waxay samaysay, iyadii baa habeen kasta soo qaylisa: war maalkaasaad fadhidaa, war ma yiimeynaysid miyaa, war maxaa ku khaldan, war miyaa lagu taagay, war maxaa kaasi ah? Markuu u dhaqaaqi waayey ayay maalintii dambe ku tiri: noo soo dir warqadayada, nedel yahow nacaska ah ee doqonka ee marba taleefonku arko un dul fadhiista. Waxaa tahay adigu taleefonku diin. Shalay bay ahaydoo Afrika intaad naagtaadii kaga timi Soomaaliyada, aniga qaxoontiga 2 sano i dul fadhiday. Way ka soo tagto Maraykan baad 5 sano i dul fadhido, adoo Canada intaa kuu jirto naagtaada aad u tegi karto, gaari ku tegi kartid, ayaad aniga 5 sano ag fadhid. Maantaad iyadii 5 sano ag fadhida, marba taleefonkaad ag fadhidid unbaad isku ilowda. Noo soo dir warqadayada. Warqadii buu u diray.
Haye, maalinta fure, habeenku furay ka waran, maxaad dareemaysa?
Dee qac baa ka yeedhay iyada, anigana farxadaydii bulaleed baan shiday, saasaan u daadiyey.
Haye, again and again and again.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ballaaran baan u sameeyey dhan kastaba ah, dhinac kastaba.
Haye, bala ku
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, gabadhii sidii baa lagu furay. Waxay tiri: warna adeerkii baan guursanayaa ee guursatay. Laba kaloo mataanaa baan u dhalay, laba gabdhoodoo mataanaa, inan iyo laba wiiloo mataana ah, shan iyo afartii horaan hayay, mid aan habrirta u ahaa, sagaal caruura.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shihii waxaan u qaaday Canada. Sidii buu Canada igula joogay, Maraykankii dib uguma laaban. Caruurtii buu ila koriyey, caruurtii waa wanaatay. Muusihiisii romantic ahaa ee jacaylka cashada afka igu gurayay, laabta igu qabanayay, dalxiiska wada tegayna, badda wada gelayna baa soo noqday. Muusihii saxda ahaa baa soo noqday. Gabadha yareyd ee rajada ahayd waynoo weynaatay, jaamacaddii bay ka qalin jabisay, nin bay keensatay, way guursatay. Iminka ayeeyo iyo awow waan nahay, sidii baana isku haysanaa.